Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jeclaa kusoo dhawaada asxaaba qaaliga. Insha Allah waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan. Waa walaashiinii Hani Bako oo idinle habeen wanaagsan. Caawa habeenimaha waxaan saarayaa cod iskor aan jabiye caawa. Fiidiyoyaasha waa isku taga, waa isku tago. Caawa waxaa laazim inaa video gelisaa. Meeshaana routine yar oo waxaa idiin wadaa jadwalkeygii, routinekeygii iyo casuumad. Anigoo le casuumaad aadayo. War maalmahan aa ku dhaca casuumaaday ka shidan tahay, guri ma ka afureynin, waa sii ordaa ilaa casuumaad, waa soo ordaa ilaa casuumaad. Yaa abaa dadku jecel markaa haysatid iska saas ahaahee yaa iyo walaalayaal. Marka casuumaadaan u socdaa walaashay maanta yaa ay casuuntay, marna saaxiibtay Hibaaq. Waxaa waaye gurigii howsha iska qabanaa, anigana casuumaada maalin kadib aan leeyahay. Marka waxaa waaye maadaama guriga le aan hool ka helin oo afur la cuneynin, guriga nadaafadiisii iska qabanaya, maadaama ilmo yaryarna ay joogaan, meel walba wasaq. Ninka ragga ah meeshaan soo kaca wuu hurdaayay, anoo hool hayo ii imaaday. Waa kaa fiiri, biyo dhulka cabitaan uu ku daadiyay meesha dhan dhegdheg. Hadda leeba arkaybo, maba ogeenba lagu lahaa ahani, maba arkinbo. Markaa ku qayli kaala hab isiiya dha, habo habo hab isiiyey, kaala macasiya dhowaa. Fiiri, waa inuu ii imaanaa umaleynaya. Meesha biyihii dhegdhegeed oo ka in lagu istaagay aadida u cararaa meesha surbiya inuu ku socdo gadaashaas ii ogolo. Waa dhidhibe, waa idhibiyo xoogaa. Waxaan orod baxee, alablaabeedaada qaado, qolkaaga gal. Meeshuu ii taagaya, marna inta u ordaa, marna meesha biyaha cabitaanka ku daadsanaa u ordaa. War joog mujaahido. Marka waa kaa, Ilaah noo barakeeyo walaada intaa haysan, Ilaah ha siiyo kuwa baariyaal oo caafimaad qaban, Ilaah ha siiyo inta haysatan, Ilaah noo wada barakeeyo. Waxaa waaye walaada maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Marka asagii anaa is dhibeynay guriga. Marka hadda saaladii aan ka bilaabay, qolalka kale oo aniga qolkeyga iyo qolka Munamalag iska nadiif waa. Qolalkaas horta saaid ma u wasaqoobaan mujaahida, laakiin kan iyo wuxuu haleeyaa iyo kan kale oo asaga degaya. Qolka inta badan lama soo galo, laakiin afurkiaan soo galnaa. Cabitaan uu ku daadiyay dheg dheg meesha. Markaas saan u mar isdhahaa, bismillahi raxmaan raxiim, waan xaaqiyay. Waxaan usoo qaatay mururyihii ama tirtiriyihii. Af Etoobiya mururiyaa lagu dhihi jiray maheen horta walaa Etoobiya labada xabo waxaan ka haystaa isku daqraa geedka sakeelaha biyaha dhulku tirtira oo jecel anoo lasii cararaya arkay. Mujaahid kheyr Allah siiye. War videoga 12-ka bisha waxay ahayd jimcadeed, videoga lagu mashquul walaalayaal oo aniga editingkii waa ku dhibanaya. Haddana maalmahan ku dhahay yee waxaa ka daba ordayay, maxaa la dhihi jiray, casuumaad iyo mideeda kalena howlo badanaa nagu furan. Gadaal dambe idinkaga sheegi doonaa. Noo soo duceeyaa in Ilaahay arrimaheena noo toosiyo. Xoogaa yacni ayaamahan problem ma ahane, xoogaa yacni arrinaa nala soo wajahday, laakiin wax walbaba alxamdulilah insha Allah. Yacni xoogaa arrinteena marka iska cuslaatay, guurid guurid iyo waxaasaa lagu jiraa, ma fahanteen walaalayaalo? Insha Allah noo soo duceeya. Marka ducadiina u baahannahay maadaama bil barakeysan lagu jiro. Walaalo i jeclaatiin, anna aad idin jeclahay. Marka idinkan wax walbaa jeceshiin Ilaaha idin siiyo, meel walbo ka wamantiin Ilaaha idinka waraabiyo. Annakana bal ducada nagu soo kabo, bal Ilaahay inuu noo fududeeyo. Xaajigeygan xoogaa isagana buuqaasaa iskaga fura. Marka anigana markuu asaga buuq yar ku furan yahay, aniga naftigeyga jadwalku waa iga dhumaa. Waxaa waaye insha Allah Ilaah wax walbaba horta laga helaa, Ilaah noo toosiyo arrimaheena, umuuraheena. Marka hadda qolka mujaahidan soo galay aan habeenooyaa. Meeshaana waxaa ku dhahay ani asaga sariirtaasa ku jirno oo lasoo jiidayo qaboow qabowga. Walaahi hani soonka la sugaaya ku dhahay, anoo soonkii la sugaya qabowga. Ani qabow soon ma jecli, kuleelkan soonka jeclahay. Markaasa waxaa ku dhahay ayaantaa qabow maa jire, waa qarqaraa. Markaa dhaho bismillahi raxmaan raxiim, laba busta inti saartay aan dig aniga wiilkeyga isla dhahna duurka kasoo kacay. Waxaan ku dhahay may istaagfula salaad duur kadib aan seexanay ani asaga. Casirkii oo wax yar dhiman kasoo kacna, casirkiina la aadaamo, waa iska dukan, howsha gurigan gal iska nadiifi, maadaama afur la iga rabin. Waxaa waaye iska baashaal. Laakiin iga tag wallaahi bilaa casuumaadii, adoo casuumaad aadaysid rafaad, habeenka waqti dambaa ka imaane. Haddana waxaa ku dhahay saxuur kusii dheer tahay, shimee seexanaya. Haddaa 1da ama 12-ka habeenimo aa seexato, 6 saac habeenimo la iskale, haa, 6 saac habeenimo ama 12-ka habeenimo haddaa seexatid, suxuurta way kaa tegay. Waxaa ku qasban tahay inaa iska soo jeedid. Inta lasoo socdo martida laga imaanayo guryaha waa la kala fogyahay. Haddana maaha xoogaa. Marka ayaantaa Waa lii martiqaadaya walaalayaal oo dad jecel baan haystaa. Ilaahay ii deesi, Ilaahay ii daaye. Waa idiin faanahayaa walaalayaal oo igu qaata kasta yaroo faanka anigane. Meeshaan qolka Mujaahid soo dhameeyey. Aslan qolka Mujaahid subaxina waa sameeyey, galabka waa la sameeyaa, duhurka waa la sameeyaa. Qolkaas sameys baaba laga daalabo. Jikadii hadda soo galay, jikadii oo saan he u qasan, iskugu dhex yaacsan. Walaalayaal, jikadan fudeed sameyskeedana iguma adko horta, alxamdulilaah, maasha Allahna isdhaha ani la iscaayumine, laakiin dhaqso waa isku dhex dardaraa. Maba aqaano walaale waxa ila shaqeeya, ma dadaa loo jeeda ila shaqeeya, aniga waa fahmi lahay. 5 daqiiqa saa iskugu dardaraya la yaabana. Marka jikadii aa soo gala, alaabtii waxaan ka bixinayaa makiinada faceed karoon, faceed karoon, Faadumo, Faadumo Fuusto. Walaale Faadumo magaca hadee ku jiraa adinka ma idin haystiyaaye. Waxaa haystaa khasaalada oo alaabta lagu dhaqo, faceed karoon aa la dhahaa bahashaas. Wallaahi bilaa wax badan noo qabataahe. Halaas alaab banaanka taala hadda waa lagu aruurinaa lee, way laqeehaa ku dhaha, way nadiifiye, indhaba caadi ma ahan. Alaabihii nadiifka oo dhan inta kasoo saaray yaa haddana tii oo wasaqda, tan wasaqda waxaa sameeya haddee khasaalada buuxdo geesaa iska dhigaa abaa, gacan kuma dhaqo, xaa igeliya rafaadkaas yaa. Faceed corona way joogtay. Markay alaabta dhaqdo ee kasoo baxda aan ka bixiyo yaa, aan haddana gadaal dambe ugu aruuriyaa. Shani ma jireede, shani dhan aan inta laalaaba meel iska dhiga abaa yaa. Waa shaniga iyo waxaa ku dhahay iga tag meesha intay ii aan lahayd inaan dhaqaa iiroon aa dhihi jira way jirtaa. Hadda waxaas ma jirto. Jikada iska nadiifinaa, alaabtana geesaa iska dhigaa, makiinada markay u banaanaataa ku gura, wareer ma jiro yaa. Marka makiinadii aa marka alaabta ku aruurinaya hadda. Walaa maasha Allah, meesha dhan 5 daqiiqa faxdi ka dhigay. Waxaan ku dhahay 5 daqiiqana waa kala waa soo dhooba alaabtana, meesha waa kusoo dhooba, haddana waa kala aruurinaa le. Waxaa waa marka waa kayahe saasaa la iskaga sameeyey. Haddahee maxaa la sameynaa walaalayaalo? Yaa cunugaa wax rabo hal galaas usoo qaad, saxan wax ku sii, kan wax ku sii, haddana waxaa ku dhaha meesha le dhig. Kii meesha hadaa dhigta isagoo yaal, haddana koo kala doonane. Alaabtaas iskugu dul badiya aniga. Marka aniga waaye horta rabshada dhan, aniga waa guriga keligeele, waa waxaa dhaqdhaqaaqo maalintii oo dhan. Ilaan Mujaahid bakeeri iyo saxan soo qaadanaya maahan, Munamalagi aabeedna iga maqan yihiin. Marka rabshada aniga waaye, ilma adeeryaalo, ma fahantiin? Gabadhiina waaye. Waa kayaahe hadda jikadii saas iskaga hagaajiyey. Mujaahida waxaan u diyaarinayaa qado. Markuu kasoo kacaan ilmaha hore wax ma kasii xoogaa, haddana mideeda kale caano cabaa, caanaha masaasada ugu jiray oo ku laalaabanayay. Hadda marka waxaan dhahaa qadadiisa sii yaa, baasta u kuleeyey, baasta isku karis oo talaajada aan u gashtay, maadaama soo soomanaha wax ma karkarin kari maahan hee. Afurkii iyo suxuurtii wixii kasoo harle talaajada loo gelinaa, kadibna hadhow waa loo kululeysaa abaa yaa. Afaarihii Soomaaliya camal waa sheekadaasi. Caawa saaca maxaa video idinkugu saarooya mataqaanaa? Videogan waa ii edit gareysnaay. Maanta anoo idin soo dhigi rabo, martiya iisoo socotay, howsha gurigii iyo martidii video kasoo dhigi waay, codna kasoo saari waay. Marka hadda videoga haddaa beri aa la sugo videoga, haddana waxaa ku dhaha waa igu sii dheeraanaa. Haddaa 2 maalmoodaa haystaa, shalay oo ahaa Sabti iyo maanta oo Axadaa haystaa. Marka walaalayaal raali noqda. Waxaa waaye casuumaad leh maalmahan. Haddana shalana waa lii casuumay, maanta laakiin anaa dad casuumiday. Haddee dadka martida xoogaa kore iga tagay, markay saan iga tagay martida, waxaan dhahay bal hadda codkina u saartid waayo dadka, haddii kale videogan ama waa tirtiraa ama ii sheeg wuu wadaa haba saacan kadib maxaa ka dhigay. Aniga hadiiba videoga 4 maalmood aa haysto kale, muxuu maxaa saacan kadib maxaa ka dhigay? Waa iska daleedaa, dabeecada saaba le habo. Marka caawa naagaaba iska dhigay hadaaba cod saarooya, wallaahi bilaah. Laakiin videoga waa ii edit gareysnaa, cod bis leh iiga dhinaa. Hadda jikadii meeshii aan soo habeeyey, Mujaahida qadiis soo siiyey. Waxaan ku dhaha waa soo laabtay meeshaana, waxaan ku dhaha burjiko dhaqo waa ku jiraa, burjikadan dhaqo dhiib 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 yaa saan waxaa madax xanuunba waaybe. Daawada idin tusinaya, daawadaas aan ku shubay ma idin tusin lahaa, gadaal dambe hadhow idinka tusin doonaa. Saliid wax ah Aan ku dhahay dufunta si fiican u jaray. Markii burjikada ama kukarka waxaa saartid dufan, raashinka markaa dalacaysid oo kale, saliidaha ma kasoo faniinayaano, sida lagu fujiyo waa adagta. Daawadaas hadaa baf baf ku siisid ku dhahay, waxaa ku dhahay iyada dhan way dhalaalaha ku dhahay, naba caadi maahan ku dhahay, maasha Allah. Waa ku haystaa aniga. Marka haddana aniga mararka qaarkood si fiican u nadiifiyaa, mararka kalena had saan oo kale dumaashi dayankan ka nadiifiyaa, wax yariisoo daawadaas ku shubaa. Laakiin 2 maalmood kahor miya ama 3 maalmood kahor adiga maya, walaahi wiigan dhexdii bilowgiis yani aan si fiican iyadana u nadiifiyey kukarka. Waxaa ku dhahay see tahay loo rogo kor iyo nadiif waaye, saliid yar yar ku taalay. Marka alaabtii oo waxaa ii saarneyd miiskii iska kala habeenaya, miiskii haddana furooya. Markaa meeshaan soo furay oo kukarka soo nadiifiyey oo meeshaan miiskan kale oo dhagaxa aan nadiifiyey, haddana miiskan yaroo caadiga u imaada, haddana boosaan furanooya, mara baati aan fidsada abbaa baatigaas ya ahlu soomaaliyiina aa caan ku ah. Baatigan fidsaday, waxaan saasaarana alaabtan dhaqaan saaraa. Fiiri Mujaahid, waxaan ku dhahaa nalka inta qabto ruxuya, wallah nalka ma shito oo kaamirada la gelinayo. Waxaan ku naca keliya maxaa mataqaan, Mujaahid hadduu arko nalka intoo qabto isku soo ridaa maanta dhanka celceli leh. Anigana waxaa boobsiinoo hoolaa haystaa, waqtigan aan ka daba cararooyaa, ma fahanteen? Bis hada waxyaabahii oo gacanta lagu dhaqaayo digsiyadaas ah, digsiyadaas ku dhahay I love it, I love you, love baan ku I love you. Digsiyadaasaa ku dhahay gacantaa ku dhaqdaa walaalayaalo, ya makiinad ma geliy ya, waxaa waaye 5 daqiiqo le dhidhidhi le bis gacanta le iska marsiiyaa. Makiinana laakiin ma geliyo, ma ku dhaqo, gacanta ku dhaqdaa. Dabooladooda horta ma la gelin karo, mamnuuc oo kale, laakiin digsiyada waa la gelin karaa, laakiin aniga may maba geliyibo. Hadda waa kaya alaabihii hala yaroo gacanta in lagu dhaqay aheedoo makiinada la gelin karinaa gacanta kusoo dhaqday. Meeshaan hal mar gacan yar iska marinaa. Bahalkaas oo air fryer magaciisa waa saxa maanta, bisinka bisig waryaahe iisoo duceeye caawa waa sax magacii ugu marka ugu horeysa ku dhawaaqa horaa magaciisa aan ka saxay. Air fryerka waxaa waaye waxaan sameeyey habeen ka hor waxaan ku riday saabuunta oo makiinada alaabta aan ku dhaqo. Mujeedin say saliid u tahay wasaqda iyada dhan. Waxaan ku dhahay waxaan ku kariyey baradho iyo waxaasaa ku dubay, qudaaraan ku dudubanay, saliideeda too much waay, ma fahanteen? Marka waxaan sameeyey biyaan karkariyey, intaa karkariyey biyaha aa saabuunkaas dhex dhigay, aa biyahaas tahay ugu shubay, aa hal habeen aa biyahaas kulul ay la taalay saabuunkaas, wasaqda dhan way ka dhacday. Marka hadda saabuun shaamba yar iyo geeda saliidda jaraysaa haddana mar labaad ku dhaqooyaa. Khalaas, yacni wasaqda badneed, laakiin ugu badneed waxaa ka qaaday saabuuntaas oo waxaa ku dhaqo makiinada alaabta la geliyo. Saabuunkaas waxaa iskale makiinada alaabta lagu dhaqaa. Waxaa ku dhaha caadi maahan, ku dhahay si fiican ay ugu riday saliidii iyo wasaqda iidane. Marka waa kanaahe hal habeenaa laakiin aan lasoo dhigay, hal habeen kadib aan dhaqay, ma fahanteen? Yacni isla marka hore kama dhaqin, xoogaa hal habeenay la taale. Adi saacado kadib waa dhaqi kartaa, saacado kadib caadi waa dhaqi kartaa, laakiin aniga hal habeenaa lasoo dhigay, ma fahanteen? Waqti aan ku dhaqaa waayay, saas awgeeda le ma ahan, si kale maahan yaahe. Wax yar yar saliid korkoray leedahay midaan kore oo dhexda waxaan ku shubayaa daawada saliidda loogu talagalay inta ku shubahee asay taa ugu soo dhaqay. Waa kaa baa soo nadiifsaday, ma fahanteen? Dhac hoosheeda jikada waaba kaayaabo saanayba iigu soo dhamaataybo. Warle maa wadeynaa waaye de routine routinekeena waa kanay. Aniga routinkeyga, jadwalkeyga waxaa waaye waa iska sidaan. Cuno maadaama la karineynin, waqti dambaa jikada iska soo galay. Mujaahida dharkiisii, xafaayadiisii, surwaalkiisii iyo surwaal lagu lahaa kaalshadiisa usoo diyaariyey. Aniga dharkan gashan lahaa soo diyaarsaday.
Waa soo baxnay maqribka xiriisa ka dhiman ilaa adeeggaas le weligiin waa aragteen.
Meeshaanaan soo degnay waa kaa xaafadeena, dukaamadii waa kaa saasaa loo xiray. Suuqa Bakaaro, warwar suuqa Bakaaro waa jawi degan uu ku jiraa. Ramadaanka walaa inay tahay xaafadeeda waa laga dareemaa. War cidaan gacana u taagay dadkaan sooneenaan ku dhahay yaa jidka way noo sii baneehayaan aan ku dhahaa. Kii sooman miiska ayaga uga horeeyaan dadkaan sooneen. Marka
Waan soo baxnay, adduunka dhan wada cidlo inay ramadaantaasi lagu ogaana.
Xaafadda waa isku dhownahay, meeshana soo baxin. Maqribkana afkaa lagu soo haya, wax yaraysisaa kasoo dhowaa ku dhaw wax yarays, laakiin nalalka weli mala shidan oo jidka ah. Nalalka jidka markii la shido, aadaanka markaas oo dhacaa.
Waxaa waaye dad oona soonneynaa jiro. Ilaaha soo hadeeye, Ilaaha xaqa tusiyo. Horta aanu ku qosline dadkaas. Marka waqtiga afurka miiskii kaaga horeeyaan. Marka Ilaaha hadee, Ilaaha xaqa ha tusiyo. Qofka in la caayo maaha, in lagu qoslana maaha, horta in loo duceeyo waaye. Hidaayada Allah iskale, Ilaaha soo hadeeyo dhammaan muslimiinta intaana soonneen, Ilaah xaqa tusiyo. Marka hadda wadadii aan kusoo dhacnay, meeshaana soo cararnay. Allah, nalalka jidka waa la shiday, aadaanka waa dhacooyaa, aadaanka 7 daqiiq ka dhimanaa soo baxan. Ar aniga odageyga wuxuu yidhi, "Aniye adigo saacadan oo saacadda maba xadidan kartid," oo idhaa asiga. Beentiisna maahan. Aniga waxaa waaye waqtiga waa iska, waqtigeyga waa iskaga damaashaadaa. Gurigaa imaanay iyadoo miiska la kor fadhiyana sugayan dadkaa imaanay. Wallaahi afur waxay noo diyaarisay walaashay, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Laakiin aawahe markii la cunay kadib idin soo xasuusta aa YouTube raali noqda idinkani. Cashadii yaa ku dhahay bariiskana koo cunaya, idin soo xasuusta bariiska iyo kisti meelaha saasaarnaayana aa idin duubo. Wallaahi laxam macjuumay noo sameysay, bisinka waxay noo sameysaa ku dhahay bidda. Wallaahi iyadana waa isdhibta maskiinta, wax badanay sameysay. Ilaah khayr ha siiyo, Ilaah xoogeeda ha u barakeeyo, waxaa familkeedana Ilaah ha u barakeeyo. Maasha Allah, si sharaf leh noo casuntay, doolmo, booja, laxam macjuun.
Gabadha gurigeeda imaano waa tanaa, indhaha idinka xiran. Hibaaq Turkiyaa la lahaa. Barasho wanaagsan. YouTube ma ogolo. Maanta yaa la kulanna ma taqaanin? Walaalkeen Saciid. Hadda caawa ma idin tusinaya, laakiin Saciid mar kale waa idin tusiyaa maho. Başka bir zaman değil mi? Tamam. Ya benim geldiğiniz zaman ya sizi geldiğiniz zaman. YouTube ya Hibaaq Türkiye Allah naagtan. Wallahi ma kujiray, waa geliyo Hibaaq adee ku taalaa. Saciid marka waa kana, maasha Allah, iyo xaajiyadiisa. Ana kale maanala aroosa, maxaa wiilasheenna aroosa maha bareeja, yani in la isbadiyo waa in la isdhexgalka bulshada aad u fiican tahay moogtaa
Wuu noo soo hiiliyey.
Waa noo soo hiiliyey. Isdhexgalka bulshada way fiican tahay. Aan taagana anigana marka wiilasha kaloo Marooka aadaana, aniga dadka taageerayaan ku jiraa. Ama ay mujaahido waxaa noo jooga wax badanaa baashaala. Waqti dambe waa haddaa sii kala cararayna, guriga aadaynaa. Gabadheedan iskuulkasa ugu imaato waa maanta way daalan tahay maaha mami. Uykusu keentay. Marka maasha Allah, abaayo si sharaf leh noo casuuntay. Marka anakana qosol iyo sheekaa galna. Haddii lis arko walaalayaal, wallaahi waxaynaa duuwaay waaba hilmaama sheekadii qosolaa inta galnay, shaaxiyo macmacaankiyo waxaa idiin soo duuba ma jirto. 6 saac iyo jajabaan kasoo tagnaa ama 12-ka iyo jajabaan kasoo tagnaa. Maasha Allah, abaayo reer kaamira ma ahan iidane. Cunaan duuduubi lahay, laakiin waaba hilmaamaba, kaamirana maba duubin.
Asxaabi, hadda xaafadeena imaadanay. Waa hee, caawa waa lasoo daahay, waa lasoo daahay, waqti danbaan imaanay. Waxaa waqti fiicanaan soo qaadana walaasha Hibaaq xaafadeedaan joognaa caawa. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Iidaa waxaa ku dhahna casuuntay, si sharaf leh noo soo casuuntay. Kheyr Allah siiyo, gacmaheeda Ilaah u barakeeyo iyo reerkeeda iyo familkeedaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, meesha waxaa kusoo arkay walaalkey Saciid iyo xaajiyadiisa, waa Turkiyad, ma fahanteen? Waa nala bareejeeyey walaalkeen reerkiisa iyo asagana Ilaah u barakeeyo, qoyskiisa quruxda badan leh. Maasha Allah, insha Allah, laakiin janaalkeygu kasoo muuqan doona, waa bare doonti. Marka hadda gurigeyga imaaday, ilmaha iska sii seexinaa, meeshaana suxuur iskada diyaarinaa. Waxaana waqtigan kadib calooshan way buuxdaaye, intaas seexanana ma soo kici karnee. Wax yar yaraa iska diyaarsanayna suxuurteena, saa iskaga seexano lee hal mar. Marka suxuuraan diyaarinaya, meeshaan dharka iska bedelaa. Marka asxaabe, khayr iyo caafimaad idinkaga tegay insha Allah. Ee please videogan like iyo shareka hadda waa dhankiina idinkaan igala arko. Ee dadka hore noola joogin haddaadan kamid ahayn, ugu soo bir walaal qaaliya adigoo mahadsan. Dadka hore noola jooga hadaa kamid tahayna, aadan kaaga mahadcelinaa. Mar walba commentiyadiina quruxda badanna igu soo qortiin, waxaa idin leeyahay aadan idinkaga mahadcelinaa. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.